Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ka socda deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamada militariga ah ee Mareykanka ku sugan Soomaaliya oo sheegay inay sii joogi doonaan Soomaaliya. Itoobiya oo faahfaahin ka bixisay halka uu marayo heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya dalka Kenya oo weli sii socda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 6 28-ka bisha Juun sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka socda deegaanada maamulkaasi oo ay sheegeen in lagaga sifeynayo ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana waxaa iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Jubbaland Xuseen Cismaan Dhuumaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka soconaya deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in howlgallada xoogooda inta badan haatan ay ka soconayaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana uu sheegay in dhowaan ay bilaabeen howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, sidaas si la mid ah dowlad goboleedyada dalka looga baahan yahay iyagana inay ka qayb qaataan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaana waxa uu sheegay in dadka deegaanka ay muhiim ay tahay in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu tusaale u soo qaatay deegaano dhowaan laga saaray kooxda, kuwaas oo sheegay inaysan haysanin adeeg dowladnimo iyo waxyaabihii kale ee nolosha bini'aadamka asaasi u ahaa.
Weliba special koonfurta Soomaaliya waxay ku jirnaa howlgallo lagula dagaalamayo khawaariijta. Howlgalladaasna waxaa loo baahan yahay in laiska kaashado oo aan la dhihin maxaan ku idhahdaayey dowlad goboleedka Hirshabeellaa ku jirto howlgal, muxuu ahaayey Galmudug baa ku jirto, Koonfur Galbeed baa ku jirto, Jubbaland baa ku jirto, inaan la dhihin ee howlgalku uu noqdo mid midaysan, ummadda Soomaaliyeedna attentionkeeda ay u soo jeediso howlgalkaas sida looga ciribtiri lahaa dadka khawaariijta ah oo ku dul nool dadkeena Soomaaliyeed ku dul nool. Maxaa yeelay waxbarashadii bay u diideen, muxuu ahaayey caafimaadkii bay u diideen, ganacsigii bay u diideen, maxaan ku idhahdaayey amnigii bay u diideen. Marka barnaamijkaas marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed yaan la dhalyalsanin. Waxa weeyo dadkaas maxaan ku dhahaa daanyeerta ah oo ummadeenna ku dul nool aanu ka dulqaadno. Kuwa hadda xoogaaga nabadda haystana waxa weeye kuwa dagaalka ku jiro inay gacan siiyaan baa loo baahan yahay. Aanu dalkeenna iyo dadkeennana midayno, khawaariijtana aan iska dulqaadno. Gadaalka raacinayaa Dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed oo dawliga ah, meelaha la qabto waxaa loo baahan yahay sidii wasiirka arrimaha gudaha maalin dhaweetoo kale uu u tegay Buule Xaaji oo kale, in la tago, la arko dadka waxa ay ku noolaayeen iyo siday ahaayeen. Meeshaas hadda aan tagnay oo la qabtay, iskuulkii oo jajabay baa ku yaalla. Waxaa ku yaalla MCH ki gabdhuhu ay ku dhali lahaayeen oo jajabay, oo meesha dadka ay ku xidhanayeen oo ku leynayeen ay ka dhigeen. Caafimaad kama jiro, waxbarasho kama jirto, ganacsi kama jiro, wax ka jira lama arko. Dadku waa dad.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka ah ee ku sugan Soomaaliya ayaa la sheegay inay sii joogin doonaan Soomaaliya. Maraykanka waxaa laga yaabaa in uu sare u qaadayo joogitaanka militari ee gudaha Soomaaliya sababo la xiriira horumarada ay sameeyeen kooxda Daacish, sida laga soo xigtay taliyaha howlgallada Maraykanka ee Afrika. Taliyaha ayaa waxauu hadalkani ka jeediyey kulan lagaga hadlaya ammaanka oo ka dhacayay dalka Botswana. Waxaan sii wadaynaa xoojinta joogitaanka Soomaaliya annaga oo qiimeynayna waxa Daacishta Soomaaliya ilaa iyo hadda ay samaysay, ayuu yidhi. Hadalkani uu sheegay ayaa waxa uu 6 maalin kadib markii uu sarkaalkani uu aagga ilaalada Xalane oo ku yaala Muqdisho kulan kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maraykanka oo ay Soomaaliya ka joogaan ku dhowaad 500 oo askari ayaa waxay dhowaan sheegeen in ay markaasi aaminsan yihiin madaxda Daacish ee Soomaaliya in uu noqday hogaamiyaha guud ee kooxdaasi, taasi oo ka dhigan goobta ugu muhiimsan ee kooxdani inay noqon karto Soomaaliya. Laakiin ma jirto dagaalyahano badan oo kooxdani ka jooga gudaha Soomaaliya. Waxay ku sugan yihiin dhul yar oo buuraleyda ah oo ku dhow magaalada dekedda leh ee Boosaaso. Markana dowladda Itoobiya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay howlgallada ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee qeybta ka ah ay ka yihiin Itoobiya, xilliga ay baxayaan, cid ay tahay inay kala tashadaan cidda ku lugta leh bixitaankeeda, iyo sidoo kale heshiiskii nabad ilaalinta midow waa markaasi heshiiskii maamulka Somaliland ay la gashay Itoobiya. Waxay sidoo kale ay ka hadlay waa markaasi Itoobiya ay faahfaahin ay ka bixisay ciidamo dhowaan soo galay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobay waryahayaga Cumar Muxyidiin Cumar.
Dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabteeda inay dhowaan dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay oo ku saabsan in ciidamo Itoobiyaan ah ay si sharci darro ah ugu soo tallaabeen dhinaca Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ka hadashay qorshe ay ciidamadoodu u joogaan Soomaaliya iyo cidda iska leh go'aanka iyo xilliga ay ka baxayaan, iyagoo sheegay inay muddo sii joogi doonaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo wareysi siiyey laanta Amxaariga ee BBC-da ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay eedaha Soomaaliya ka dhanka ah in ciidan Itoobiyaan ah ay si sharci darro ah u galeen gudaha Soomaaliya. Arrintaas waa waxba kama jiraan. Sida aad ka warqabto, Soomaaliya waxaa noo jooga ciidamo ka tirsan ATMIS iyo kuwo aan ka tirsanaynba. Arrintana waxba kama duwanaa. Waanu la hadalnay saraakiisha sarsare ee ciidankeenna ee aaggaasi ku sugan. Xogta ay nala wadaageen waa mid aan ka duwanayn sidii hore. Waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq caadi ah oo lagaga hortagayay halis amniga ka dhanka ah oo laga yaabo in ay dhacdo sidii horeba u dhacday, ayuu yidhi. Doodda la xidhiidha bixitaanka ciidamada Itoobiya ayaa in muddaaba soo jiitamaysay laga soo bilaabo heshiis safgarad ahaa oo ay bilowgii sanadkan wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Cismaan Baale, ayaa ka hadlay kulan xaaladaha Soomaaliya looga hadlayay oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay oo ka socday Midowda Afrika. Waxa uu Itoobiya ku eedeeyey in askarteedu ay si sharciga baalmarsan u galeen gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxa ay muddo dheer ka mid tahay wadamada ciidamada nabadilaalinta ee howlgalka ATMIS ee jooga gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo tir ahaan gaaraya 3000 oo askari, balse waxaa jira ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu qiyaaso inta u dhexeysa 5000 ilaa 7000 oo ka tirsanayn howlgalka, kuwaasoo ku sugan qaybo ka mid ah dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda dooneysa in labada nuuc ee ciidamada Itoobiyaanka ah ay isaga baxaan Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil Soomaali ah.
Dhowaan ayay ahayd markii la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin oo ka jawaabayay su'aalo lagu weydiiyey barta X oo uu sheegay in dhammaadka bisha Diseembar ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka sababo la xiriira khilaafka labada waddan. Afhayeenka u hadlay dowladda Itoobiya ayaa iska fogeeyey inuu jiro codsi uga yimid dowladda Soomaaliya oo ay Itoobiya kaga dalbanayso inay ciidamadeeda ka saarto Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sheegtay in bixitaanka ciidamadeeda aanu quseyn kaliya Soomaaliya, balse ay tahay arrin u taalla beesha caalamka. Sida la aaminsan yahay, khilaafka ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa xudun ah isfaham ay Itoobiya la gaadhay Somaliland bilowgii sanadkan. Is-afgaradka oo ay Itoobiya u oggolaanaya in ay xeebaha Jamhuuriyadda iskeed madaxbannaanida ugu dhawaaqday Somaliland ay ka hesho dekad iyo saldhig ciidan ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo dhaqangelin. Dowladda Soomaaliya ayaa xilli sii horreysay amartay in la xidho qunsuliyadaha Itoobiya ee ku yaala Hargeysa iyo Garowe, balse afhayeenka u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sheegay in qunsuliyadaha ku yaala magaalooyinkaasi ay weli shaqaynayaan. Xilli sii horreysay oo Arbacadii ah, xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa beeniyey warqadda wadatasmada xafiiskiisa oo lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaysa in Itoobiya ay ka noqotay is-afgaradkii ay la gaadhay Somaliland. Qoraalkan ayaana lagu yidhi: xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa uu bulshada uga digayaa xogaha hadda la wareejinayo baraha bulshada ee ku saabsan is-afgaradkii Somaliland. Xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kor u sii kacaysay muddooyinkii u dambeeyey. Muranka la xidhiidha is-afgaradka ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya oo barbilow ah khilaafka labada dal iyo qorshaha bixitaanka ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaan weli xal rasmi ah loo helin.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxyidiin Cumar oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda. Dibadbaxyada ka soconaya Kenya ayaa weli xal loo helin xilli Ruto uu ka laabtay sharcigii carada dhaliyey. Kenya ma jirto wax isbeddel ah oo ka dhashay sharcigii maaliyadda ee madaxweynaha dalkaasi William Ruto uu dib ugu celiyey, kaasi oo dhaliyey isu soo baxyo hor leh oo hore aan loo arag, islamarkaana aan ka dhicin magaalada Nairobi iyo magaalada kale ee magaalooyinka kale ee dalkaasi. Waxaa weli sii socda mudaharaadayaasha oo ku wajah islamarkaana ay ku hanjabayaan in ay tegi doonaan xarunta madaxtooyada ee kugu sugan yahay madaxweynaha dalkaasi William Ruto, iyaga oo isugu soo baxaya iskuna markaasi bedeleen isku soo baxyadani kuwo siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu gaaro kursiga Ruto. Dadkan mudaharaadaya waa markaasi dadkan mudaharaadaya ayaa waxay hadda ku dhawaaqayeen Ruto in uu ahaa qofka ka dambeeyay arrintan. Laamaha ammaanka ayaa isku dayaya in ay xakameeyaan banaanbaxyada, kuwaasi oo adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiiya si ay u joojiyaan kumanaankan dhalinyarada ah ee ka qaybgalaya banaanbaxyada. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale waxaa la geeyey wadooyinka lagana soo waa markaasi laga soo galo madaxtooyada iyo goobo kale. Banaanbaxayaasha ayaa waxay sheegayaan in arrintani aada markaasi ay tahay mid lagu xadgudbay sharciga maaliyadda, waxaana ay hadda jira arrimo kale oo badan oo ay tahay in wax laga qabto, iyaga oo ugu horreyn musuqa iyo sidoo kale ku takrifalka awoodeed ku eedeeyey madaxweynaha haatan talada haya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka waa markaasi Kenya ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee dalkaasi Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay in dana siyaasadeed loo adeegsanayo arrinta maaliyadda. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad.